بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن. يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. كلامنا لفظ مفيد كاستقم. Cashirkeenna shanaad ee kitaabka Alkhulaasa ama Alfiyatu Bnu Malik, insha Allahu tacaala, wuxuu maanta inooga bilaabanayaa bogga 19aad kitaabka Khudariga ama beytka sideedaad. Kalaamunaa lafdun mufiidun kastaqiim, wasmun wa ficlun huma xarfun ilkaliim. Waaxiduhu kalimatun walqowlu cam, wakilmatun biha kalaamun qad yu'am. Alkalaamu wamaa yata'allafu minhu. Kalaamka iyo waxa uu iskaga tegayo ama ka koobnaanayo ayaynu halkan insha Allahu tacaala ku arki doonaa. Alkalaam wamaa yata'allafu minhu. Ereyga alkalaam ah asha ku jirta waxaa la yidhaahdaa mudaafun ilayhi bay wakiil ka tahay. Asalka alkalaam wuxuu ahaa kalaamu nuxaati. Kalaamu nuxaati halkii laga odhan lahaa ayaa ereygii annuxaad ee mudaafun ilayhiga ahaa la xadfay. Kalaamkana al baa lagu daray. Alkalaamu ayaa la yidhi oo ashaasi mudaafun ilayhi ayay wakiil ka tahay. Alkalaamu waxa weeye khabar adu 21 icraabood ayaa ku bannaan ereyga alkalaamu ah marka la icraabayo. Ilaa 21 ayaa la gaadhsiiyaa alkalaam. Waxaynu odhanaynaa waa khabar mubtadihiisii ka xadfan yahay, khabarkana laba mudaaf baa ka maqan. Haadaa ayaa mubtada'a. Haadaa labada mudaaf ee kalaamka hortii xadfanna waxa weeye baab iyo sharax. Baab iyo sharax ayaa alkalaam hortii xadfan. Asalku wuxuu ahaa haadaa baabu sharxilkalaami. Haadaakani baabu sharxilkalaam, kalaamka sharixiisa baabkiisii weeye. Iyo wamaa wa sharxi maa kii sharixiisa yata'allafu uu iskaga tegayey kalaamku minhu xaggiisa uu iskaga tegayey. Haddaba haadaa baabu sharxilkalaam markaan idhaa, mubtadaha waa la xadfay haadaa ah, ilain waa arrin bannaan in mubtadaha la xadfaaye. Waxaa soo hadhay baabu sharxilkalaam baa soo hadhay. Haddana kelmadda baab ah ayaa la xadfay. Sababta loo xadfayna kitaabkaa khulaaso ahoo hadalka faahfaahsan ee fara badan waa la soo ururinayaa. Baab ayaa la xadfay, waa mudaafkii khabarka ahaa. Mudaafun ilayhigii sharaxa ahaa ee hoos dhignaa ayaa halkii khabarka fadhiistay oo marfuuc noqday, sida Maxamed ibnu Maal sheekheenini xagga dambe uu inoogu keeni doono: wamaa yeli lmudaafa ya'ti khalafan canhu fi licraabi idaa maa xudifa. Mudaafka ka dambeeya ayaa buuxiya halka mudaafka marka mudaafka la xadfo buu leeyahay. Baab baa la xadfay marfuuca, sharixii majruurka ahaabaa halkii marfuuca fadhiistay, wuxuu noqday markaa sharxulkalaam. Haadaa sharxulkalaam. Haddana ereygii sharaxa ahaabaa la xadfay, kalaamkii mudaafun ilayhiga ahaabaa halkii sharaxa fadhiistay, markaasuu kalaamkii majruurka ahaa marfuuc isku bedelay. Alkalaamu ayuu noqday, alkalaamu oo khabara.
Waxaa la xadfay haadaa, waxaa kaloo la xadfay baab, waxaa kaloo la xadfay sharax. Intaba waxa inagu kalifay xadafkooga kitaabkoo khulaasaa oo ikhtisaarka la ilaalinayo. Alkalaam buu noqday. Alkalaam waa khabar. Haddaba wuxuu waafaqsan yahay aayadda qur'aanka ah Muuse Saamiri markii laga warramayey, faqabadtu qabdatan min athari rasuul. Faqabadtu waxaan qaaday buu yidhi ama aan qabtay, qabdatan qabdo iyo qaadid, min athari rasuul, rasuulka raadkiisii. Ereygaa min ah iyo athar waxa u kala dhexeeyey laba mudaaf. Labada mudaaf ee u kala dhexeeyey waxay ahaayeen min athari xaafiri farasi rasuul buu ahaa. Min athari atharka iyo rasuulka ayuu laba mudaaf u kala dhexeeyeen. Min athari xaafiri farasi rasuul. Kolka waxaa la xadfay xaafirka mudaafka ah marka faraska loo eego, ee mudaafun ilayhiga ah marka atharka hore loo eego. Xaafirkii baa la xadfay. Waxaa halkii sii fadhiistay faraskii oo min athari farasi rasuul bay noqotay. Haddana faraskii baa la xadfay, waxay noqotay min athari rasuul. Faqabaltu qabdatan min athari rasuul. Kolka min athari rasuul, rasuulka raadkiisa ayaan ka qaatay ciidda ma aha, waa rasuulka faraskiisa, faraskaa raadkiisa ayaan ciidda ka cantoobtay weeyi. Sidaa ayuu macnuhu noqonayaa. Culimmadu waxay isweydiiyaan labada mudaaf ee maqan ee baabka iyo sharaxa ah ee kalaamka hortii maqan, ma tadriij, ma in yar in yarba, ma kolba mid baa la jaray oo ka kalea halkiisa fadhiistay, mise mar qura dafca waaxida unbaa la wada jaray? Labada madhabba way jiraan, laakiin waxaa muctamada in tadriiji loo jarayoo marka hore baabka la xadfay oo sharaxu halka baabka fadhiistay, haddana sharaxa la xadfay oo kalaamku halka baabka fadhiistay. Sidaa ayaa xoog badan. Alkalaamu kalaamka iyo wamaaka yata'allafu minhu uu iskaga tegayo amase uu ka kooban yahay. Ereygaa maa waxa ka xadfan mudaaf sharaxa. Waxa weeye wa sharxu maa yata'allaf, wa sharxu maa, sharaxa mudaafka ah, maaduna waa ismi mawsuul oo waa mudaafun ilayhi. Wa sharxu maa kii sharixiisa yata'allafu uu ka koobnaanayey kalaamku, minhu maaga xaggiisa uu ka koobnaanayey. Kolka kalaamku waxyaabaha uu iskaga tago ayaynu halkan ku sharxaynaa. Oo waa maxay talow? Waxaynu halkan ku sharxi doonaa ismiga iyo ficilka iyo xarafka iyo kuwaasaan sharxi doonaa oo kalaamku uu ka samaysmaa. Waa jaajuurkii guriga laga samayn jiray oo kale ayuu ismigaa iyo ficilkaa iyo xarafkaasi ayuu inoo noqonayaa oo kalaamkaa laga sameeyaa baynu odhan. Wamaa yata'allafu minhu. Haddaba maadaa waxaa ka horreeya baynu ni sharax. Sharaxa waa la jaray, kadibna maabaa halkeegii fadhiisatoo marfuuc noqotay. Yata'allafu waa ficil mudaaricoo marfuuca, faacilku waa huwa kalaamka u noqonaya. Jumlada yata'allafu laa maxala lahaa min alicraab, silatu maa baad odhan in kaanat maa isma mawsuulin bimacna aladii, ow fii maxali rafcin baad odhan yata'allafu sifatu maa in kaanat maa nakiratan mawsuufatan bimacnaa shayin. Haddaba waxaa sheekhu uu halkan khilaafay qaaciido caan ah oo la yaqaanay ayuu halkan sheekhu khilaafay. Qaaciido caan ah oo luqadda la yaqaan ayaa jirta. Qaaciidadaasi waxa weeye sifada sow maadan arag sifada haddii iyadoo jumla ficliya ah mawsuufkeega ay ku dureersan weydo oo mawsuufka ay noqoto sifatun jarad ama silatun jarad calaa gayri man hiya lahu. Qaacidada noocaa loo yaqaano luqadda, silatun jarad calaa gayri man hiya lahu ama sifatun jarad calaa gayri man hiya lahu, hadduu sidaa noqdo waxaa laysku ogaa damiirka in la daahiriyo oo maxay la yidhaah? Alkalaamu wamaa yata'alafu huwa minhu, huwa minhu in huwa la keenay ahayd, waayo xagga dambe ayuu inoogu keeni doonaa. Muxuu odhanayey? Wa abrizanhu mutlaqan ama fa abrizanhu mutlaqan. Haddii ay ligayri maa hiya lahuba noqoto, sifada iyo silada iyo waa isku wada xukun weeyi. Haddii gayri maa hiya lahu noqoto, silatun jarad calaa gayri man hiya lahu hadday noqoto, damiirka in la idhaariyo ayuu waajib ku ahaa, sida sheekheenani uu yidhi wa abrizanhu mutlaqan. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen wa abrizanhu mutlaqan maahee, haddii amnu labsi uu jiro mustatir buu iska noqon karaa. Sheekhu qowlkii uu qaatay kitaabka dhexdiisa cagsigiisiibuu hadda halkan maraya. Qowlka uu qaatay waa muctamed yidhi waa in la yidhaha alkalaam wamaa yata'allafu huwa minhu, in halkaa huwa la keena ayay ahayd oo huwadaa ana mustatir laga dhigin. Sidaa ayuu sheekhu waajibiyey. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen war meye, amnu labsigu hadduu jiro dhibaato ma leh. Haddaba silatun jarad calaa gayri man hiya lahu waa maxay macnaheegu?
Silatun jarad calaa gayri man hiya lahu. Waxa weeye maadani markay ismi mawsuul tahay, yata'allafuna ay silo tahay, siladani damiirka ay qaadanaysa ee yata'allafu ee faacilka ah ka isku imanayaa ma maagaa oo damiirku maa buu u noqonayaa mise damiirku kalaam buu u noqonayaa? Yuu damiirku u noqonayaa? Damiirku kalaam buu u noqonayaa. Kolka waxaa la ogaaday haddaba asalku wuxuu ahaa halkan oo kale damiirku inuu maada u noqdo. Damiirkii maada u noqonayay minhu baa laga dhigay, oo waayo haddaan maada u celiyo damiirka wuxuu noqonayaa wamaa kiibaa la sharxayaa yata'allafu isku tegayey, minhu dee yuu iskaga tegay, isagu isku tegayey ee isagun iskaga tegayey, waxaan la garanayn buu noqonaya halkaa macnaha. Kolka waa in la yidhaahdo kiibaa la sharxayaa kalaamku uu iska samaysmayey ama kalaamku uu ka abuurmayey ama kalaamku uu iskaga tegayey. Ka wax iskaga tegaya waa kalaam. Kalaam meesha in la soo gelo damiirkaasi damiirkii kalaamka inuu noqdo ayaa loo baahan yahay. Maada haddaba ismi mawsuul markaan ka dhigo, siladiina yata'allafu iyo damiirkeega qarsoon aan ka dhigo, minhudaasi waa caa'idkii. Laakiin caa'idku huwada qarsoon ma aha, oo huwada qarsooni maada uma noqonaysee kalaamkay u noqonaysaa. Caa'idkuna ismiga mawsuul ayuu u noqdaa. Ismiga mawsuulee maada ah minhu kiisaa u noqonaya. Halkaasaa la ogaaday. Baabkii kalaamka ayaan halkan ku sharxayaa buu yidhi, alkalaam wamaa yata'allafu minhu. Waxaa horey loo odhan jiray ereyga kalaamka loo yaqaan kalaamka saddex xarako ayaa loogu dhawaaqaa. Haddii kilaam la yidhaah waa dhaawacyada soo gaadha qofka ayaa kilaam la yidhaah. Haddii kulaam la yidhaah kaafka la godo waa dhulka dirida ah ee biyiya baatoona aan bixinaynin. Haddii kalaam la yidhaaho kaafka la kordhigo waa kan aynu tacriifinayno ee hadalka ka kooban weeyi. Alkalaam wamaa yata'allafu minhu. Kalaamunaa annaga kalaamka yagu lafdun lafdi weeyaan, lafdiga oo mufiidun mufiidoo macna faa'iidaynaya, lafdiga oo kastaqim istaqim oo kale ah. Kalaamkiibuu sheekhu ka hadlay marka kaafka la kordhigo. Haddaba kalaamka talo waa maxay xikmadda ku jirta ee naxwaha kalaam looga bilaabaa? Kalaamkuse ma naxwuhu ka mid yahay sidiisaba? Waxaa la og yahay kalaamku sidiisa inuuna naxwaha ka mid ahayn, oo kalaamku is ahaan naxwuu yahay ma odhanayno. Waayo naxwuhu wuxuu ahaa icraab iyo bine waxa ka hadla. Icraabka iyo binaha shayga ka hadlaa naxwo lagu tilmaamaya. Ama ereyga kalaam a markaynu kalaam soo qaadanno, kalaamku waxa weeye icraabka iyo binuhu halkay ka dul muuqanayaan. Waxaa la yidhaahdaa waxa loogu baahan yahay sida daatada shayga caradkiihi uu ugu baahan yahay. Masalan midab casaan iyo madow iyo caddaan dee gaar u taagan heli mayno. Markaad u baahato dadka inaad casaan u sharaxdo ama inaad caddaan u sharaxdo ama inaad madow u sharaxdo, markaad doonayso dadka inaad waxyaabaha u sharaxdo, waxa daruuriya baa la yidhaahdaa horta shaygii casaanku ka dul muuqanayay in la helo. Gidaar oo kale, gidaarka ama casaan noqonaya rinjigiisu, ama caddaan noqonaya, ama madow noqonaya, ama si kale noqonaya. Kalaam markii loo baahday icraab iyo bina ah, kalaamkii wuxuu u baahan yahay si daruuriya uu ugu baahan yahay meeluu ka dul muuqdo icraabkii iyo binihii. Icraab marka loo baahdo, icraab iyo bine marka loo baahdo, icraab iyo bine gaar u taagani ma jiraan, laakiin icraabka iyo binuhu waxay ka dul muuqanayaan kalaam. Kalaam baa loo baahday. Sidaa gidaarka markaad midabka doonayso, gidaarka lagama maarmaan uu yahay inaad hesho, ayaa qofka icraab iyo bine doonayaana kalaam inuu helaa lagama maarmaan uu yahay. Kalaamunaa kalaamkayagii lafdun lafdi weeyi, lafdiga oo mufiidun mufiidoo macna faa'iideynaya, lafdiga oo kastaqim istaqim oo kale ah. Sheekheennu halkan wuxuu yidhi kalaamunaa, uu iscaddeeyeyoo culimmadii luqadda looga dembeeyey inuu yahay ayuu sheekhu sheegay. Bal hadda waxaad eegteen Camriidigu muxuu odhan jiray halkan oo kale? Kalaamuhum buu odhan jiray, nuxaadda kalaamkoogu. Isagu inuuna nuxaadda ku jirin buu ayuu Camriidigu tilmaamayey. Kalaamuhum, nuxaadda kalaamkoogu. Sheekhanina wuxuu ku yidhi kalaamunaa, annaga kalaamka yagu, annaga haddaanu nahay ragga nuxaadda ah kalaamka yagu buu ku yidhi. Ilan sheekhu waa imaam a'immada nuxaadda ku jira weeyaan. 600 oo sano erey aan hortii la isticmaalay inuu keenay baa jira oo nuxaadda oo dhani ay qaateen. Waa baabka naa'ibu faacilka ka mid ah, axkaam badan buu keenay. Naa'ibu faacilka 600 oo sano naxwuhu markuu abtirsaday waxaa loo yaqaanay mafcuululadii lam yusame faaciluhu. 600-dii ee sane hore saasaa loo yaqaanay. Markuu sheekhani yimid qarnigii toddobaad, Bilowgiisii markuu yimid ayuu yidhi mafcuulu ladii lam yusama faaciluhu, magacaa anu waan diidanahaye, naa'ibu faacil aynu isticmaalno, waayo naa'ibu faacilkaa kana kooban kana dalaalo badan baa la yidhaahdaa. Macnahana waa waasac oo waa acam, lafdigana waa akhsar, ka khayru lkalaami maa qalla wadalla. Kalaamuna sidaasuu kalaamuna u leeyahay annaga kalaamka yagu. Saddex shardi shayga laga helo ayaa kalaam noqonaya, ama laba shardi shayga laga helo ayaa kalaam noqonaya, ama afar shardi shayga laga helo ayaa kalaam noqonaya, ama shan shardi shayga laga helo ayaa kalaam noqonaya. Bal u fiirso inta shardi sheekheenna labaa si toosa ugu qoran. Laba shardi shayga haddii laga helo kalaam buu noqonayaa shaygaasi. Waa laba shardi haddii la helo. Labada shardi waxay kale yihiin waa lafdiga iyo mufiidnimada. Waxa kalaam la odhanayaa horta waa inuu shardi waa inuu lafdi yahay. Ereygaa lafdiya waxa inaga baxaya wax alla waxaan lafdi ahayn baa inaga baxaya. Marka la soo ururiyo saddex shay baa inaga baxaya, marka la ballaadhiyana shan shay baa inaga baxaya. Ereyga lafdi ah markaynu nidhaa lafdi, kalaamku waa shardi inuu lafdi yahay. Ereygan lafdiya waxaa loo yaqaanaa coday dhegtu maqasho iyo xuruuf la higaadin karo kelmadda leh. Waa cod iyo xuruuf isku tegey ayaa lafdi la odhanayaa. Haddaba cod qurihii lafdi ma aha, xuruuf qurihina lafdi ma aha, labadaa waxa ka maqanna lafdi ma aha. Saddexdaasaa inaga baxay. Masalan caagaddaa haddaan saa idhaa baashaa iminka inoo muuqata waa lafdi la odhan maayo. Sababta aan lafdi loo odhanaynin, codna male oo haddaan dhegaysta ma maqlayo dee, xuruufna ma aha oo xarafkaasi ma madaal baa isaga xaraf baa mise alif buu u dhadhow yahay? War alifku dee sidan ma ahayn. Kolka waxa weeye ereygan halkan qorani xuruufna male, maxaynu nidhaahnaa? Codna male, wuu inaga baxay. Haddaba lafdi la odhan maayo, kalaam ma aha, waayo lafdi buuna ahayn dee. Haddaan miiskan garaaco codkaa aynu maqlaynaa ma aha lafd, ma aha kalaam. Muxuu codkaasi kalaam u noqon waayey? Dee lafdigii ka horreeyey buuna ahayn, lafdi buuna ahaynoo coday dhegtu maqasho wuu yahaye, xuruuf la higaadin karoon garanayna ayaan halkan ku jirin, xuruuf baan jirin markaan miiska garaaco. Masalan haddii kitaabkeennan aad hoos u eegto, kitaabkeennan ina hoos yaalla haddaad eegtoodan akhriyin, qoraalkani ma aha lafdi. Wuxuu lafdi u noqon waayey qoraalkani xuruuftii wuu leeyahaye, maxaa ka dhiman? Maxaa ka dhiman qoraalka? Sawdkiibaa, codkii haddaan dhegaysta ma maqlayo dee. Kolka waxaad u fiirsataa lafdiga waxaa loo yaqaanaa waa shayga cod ay dhegtu maqasho iyo xuruuf la higaadin karo laga wada helo. Waxa inaga baxay markaa labadaba waxa ka maqan sida caagaddaa iyo coduun waxa ah ee xuruuftu ay ka maqan tahay sida miiska markaan garaaco, iyo qoraalka qura waxa ah ee codku uu ka maqan yahay sida kitaabkan markaad hoos u eegto. Kitaabkan haddaad hoos u eegto waa qoraaluune, waxa ka maqan cod buuna lahayn. Shardi haddaba waa inuu lafdi yahay. Ereyga lafdi ah luqa ahaan marka laga hadlayo waa masder, oo ilayn ka labaad marka la reebo ereygu masder buu ahaan jiray. Daraba darban, qatala qatlan, akala aklan, lafada lafdan. Xarafka ka saddexaad ka labaad marka la reebo waa masder. Ereygani masder weeyi lafdi ihi, ficilkiisu waa lafada. Lafada ayaa laba macno laysku qabtay waxa lagu macnaynayo. Lafado qolo waxay ku macneeyaan tufid, qolona waxay ku macneeyaan tuurid. Qolo waa mutlaqu ramyi bay yidhaha, wax kastoo la tuuraa waa lafdi. Kolka haddaad gacanta ku tuurto iyo haddaad lugta ku tuurto iyo haddaad madaxa ku tuurto iyo haddaad maxaan ku dhaha afka ku tuurto, lafada wax kastoo la tuuray baa lafada la yidhaahdaa, lafada wuu tuuray. Qole waxay leeyihiin lafada sidaa maahee, waa waxa la tuuro ee laakiin afkoo qurihi uu tuuro, afkoo qura wuxuu tuuro, sida candhuuftoo kale markaad tufto ama timirta lafteeda markaad tuurto ama codka inagu jira markaad soo tuurto, kaas uunbaa lafdi la odhanayaa. Ereygan lafdiga masderka ah ismi mafcuul baa looga jeedaa. Aayaddii qur'aanka ahayd oo kale weeye, haadaa khalqullah fa aruunii maada khalaqa aladiina min duuni. Haadaa khalqullah waa abuurkii Ilaahay markaad leedahay, la abuuraad loo jeedaa. Khalqullah waa makhluuq baa looga jeedaa, kii la abuuray. Ilain haddii haadaa khalqullah aad tidhahdood masderka ku macnayso, masderka lama arko, masderku shay maxsuusa maaho la arkayo. Sidaa darteed farba haadaa baa lagu wax far lagu fiiqayaa meesha yaalla, makhluuq baad ku macnaynaysaa. Markaa haadaakani khalqullaahi Waa Ilaahay kuu abuuray ee fa aruunii maada khalaqa aladiina min duuni, itusiya Ilaahay waxaan ahayn waxay abuureen. Haddaba lafdigan malfuud baa looga jeedaa min tacbiiri almasder wa iraadati ismi almafcuul. Kalaamunaa, annaga kalaamka yagu, lafdun waa lafdi cod iyo xuruuf wada socota wax leh, ey malfuudun waa lagu hadle, wax lagu hadlayoo afka laga soo saaray. Waa shardi inuu lafdi yahay. Shardiga labaad, mufiidun waa mufiid oo waa mid macno faa'iideynaya. Mufiidka culima waa ismi faacil, ficilkiisuna afaada ayuu ka yimid. Afaada wuu faa'iideeyey, yufiidu wuu faa'iideynayaa, mufiidun waa mid wax faa'iideynaya, mufiidun. Haddaba ereyga mufiid ah ee ismiga faacil ah waxaa looga jeedaa maa yaxsunu sukuutu calayhi min almutakalimi wasaamici, waa ka lagu dul aamusi karo ee qofka hadlaya iyo ka dhegaysanayaaba ay ku dul aamusayaan. Maxaa looga jeedaa markaa? Qole waxay yidhaahdeen waxa aan heel lagaa daba odhanayn aynu ardayda ugu soo dhadhoweyno. Ereyga hadalka iyo jumlada markaad ku hadasho aan heel lagaa daba odhanayn. Haddaan idhaa roobkii hadduu do'o, eeg, inazala samaa baan idhi ama inazala almatar ayaan idhi, suurtagal maaha inuu kalaam noqdo, waayo dee mufiid buuna ahayn oo hee baa lay odhanaya. Kolka aamuska qole waxay yidhahdeen waxaa shardiya ka hadlaya mutakalimkii inuu aamuso, uu ku dul aamusi karo. Qolena waxay yidhahdeen maye, ka saamiciyo dhegaysanayaa inuu ku dul aamuso. Qolena waxay yidhahdeen labaduba waa inay ku dul aamusaan, ka hadlayaana meeluu hadalka ku joojin karo, ka dhegaysanayaana macno uu dee fahmay oo mufiid ah ayaa lagama maarmaana. Lafdigu waa shardi, mufiidkuna waa shardi labaad. Kolkaa mufiidkaa ama saamicu ha aamuso ama mutakalimku ha aamuso ama labadooduba ha aamusaan, labaduba ha aamusaan baynu leenahay. Waa hadal lagu dul aamusi karo. Talow mufiidkan ma loo baahan yahay mafcuulun bihiga? Oo hadalka hadduu mafcuulku ka maqan yahay waa mufiid, waxna waa dhiman yahay. Oo masalan haddaan idhaahdo daraba Caliyun, Cali baa garaacay, yuu garaacay baa lay odhanayaa? Man daraba baa lay odhan karaa. Daraba Caliyun Muxamedan ama Axmeda markaan idhaha baa la fahmayaa. Mafcuulka looma baahna luga alcarabiya, ilaa ficilku inuu naasikh yahay mooyaane. Ereyga mansuubka ah fadlaa lagu sheegaa oo hadalku uu ka maarmayaa. Way ku kala duwan yihiin luqadda Ingiriisiga iyo Carabigu. Ingiriisiga objectigu waa lagama maarmaan xagga tense-ka marka la joogo, laakiin halkan mafcuulku waa wax laga maarmayo. Oo sababta mafcuulka looga maarmay waxa weeye waa qarad balaaqiya baa halkan ku jira, qarad ujeeddo balaaqeed baa ku jirta. Waxaa dhici karta nin xanuunsanayey oo jalkuba uu ka degi la'aa inuu Ilaahay faraj u soo rogo oo ninkii uu wax isku dayo. Markaad dadka u sheegaysa inuu wax cunay, ma waxaad u sheegaysaa wuxuu cunay baad ka warrami mise cunid quraad ka warrami? Inuu wax cunay maxaad odhan? War ninkii hebela maanta hee waxbuu cunay. Eeg, muhiim ma aha kuu cunay inaad sheegto, ee kolkaa waa ujeeddo hadaf balaaqeed weeyi. Masalan ka soomani markuu aftirto, aftirashadaa wuxuu ku aftirtay muhiim ma aha. Xiina aftara saa'imuun baa lagu odhan, xiina aftara saa'im. Muhiimaddu waa xagga ficilka. Waxaa la yidhaahdaa mararka qaar muhiimaddu ficilkay gashaa, mararka qaarna muhiimaddu faacilkay gashaa, mararka qaarna muhiimaddu mafcuulkay gashaa, mararka qaarna muhiimaddu makaankay gashaa, mararka qaarna muhiimaddu zamaankay gashaa, zamanka. Kolka kalaamka waa inaynu eegno kolbaa hadafka iyo ujeeddadu xaggay tahay. Ka hadlaya ayaa ahdaaftiisa xadidaya. Markaa muhiimaddu kolba meel bay u gelaysaa. Mufiidka haddaba mafcuulku muhiim ma aha oo waa laga maarmi karaa mafcuulka. Culimmadu waxaa kale isweydiiyaan ereygaa mufiid ah, waxay yidhaahdeen talow ma loo baahan yahay ama ma lagama maarmaanba inay faa'iido cusub uu shaygu kuu faa'iideynayo? Aabbaha in Cali la yidhaah haddii laguu sheego, aabbaha cidi kaama taqaane, adna waa taqaanaaye, ninka kugu yidhaha aabbaha Cali baa la yidhaahdaa, ma waxaad odhanaysaa dee ma aabbahay baad ii sheegaysaa, waan aqaanaa aabbahay isaga ay soo koriyey, miyaad odhan? War waa mufiid, hadalkan mufiid baa loo arkayaa inuu yahay. Culimmadu siday u badan yihiin faa'iidada tajadud lama rabo. Tajadud haddaad tidhaahdo tajadud baa la rabaa, faa'iide cusub baa la rabaa, hadal qura ayaa marna kalaam noqon, marna aan kalaam noqonaynin. Haddaan idhaahdo dooxii wuu socdaa oo nin ka soo tallaabay aan ku idhaha dooxii baa socda, kalaam maaha lay odhanaya, waan ogahay buu odhanaya, kalaam maaha waxaad ku hadashay. Qofaan ogeyn markaan ku idhaha dooxii baa socda, wuxuu odhanaya haa, waa kalaam. Haddaynu nidhaa faa'iide cusub baa la rabaa, waxa ka dhalanaya hadal qura oo marna la anfiyo marna la sugo. Sidaa darteed ardaydu waxba ma baranayaan.
Wax marna la diidayo marna la doonayo, dee diqada ku jirtaa qarsoon, waa laga ilaaliyaa. Ardayda waa ku adkaanayaa baa la yidhahdaa. War sidaa darteed tajadudulfaa'iide lama rabe e, wax faa'iide cusub oo la rabaa ma jire e. Dooxiibaa socda iyo cirkaa inaga sarreeye iyo dhulkaa inaga hooseeye iyo aabbahaa Cali baa la yidhaah iyo hooyadaa waa Faatimiya, waa wada kalaam. Waxaasoo dhani kalaam bay noqon mufiid. Tajadudulfaa'iide lama rabo. Waxay yidhahdeen culimmada qaarkood, sheekhu labadaa qodob ayuu ku egaystay oo shuruuddii kalaamka labadaa qodob oo quru ku gaabsaday, inuu lafdi yahay mufiidna yahay. Muxuu ka aamusay sidii Ajruumiga iyo kutubta kale naxwaha aan ku arkaynay? Maxaa laga aamusay oo halkaa ka sheekhu ka aamusay? Murakabkii wuu ka aamusay, waa kow. Wadcigiina wuu ka aamusay, waa laba. Labadaaba wuu ka aamusay. Murakabka wuxuu uga aamusay bay yidhaahdeen culimmada qaarkood, qodobkan mufiid ah ayaa murakabka inagaga filan, oo wuxuu mufiidku inagaga filan yahay murakabka, hadalku sidiisaba mufiid ma noqdo ilaa inuu murakab yahay mooyaane. Masalan waxaan odhan karaa waxaan arkay wax nool oo dad ah. Sow sax maa hadalkaasi? Wax nool oo dad ah haddaan idhaha waan arkay, muna hadal saxa ahayn? Horta af Soomaaligaasi ma sax baa mise dadka iska daabaa layle wuu nool yahay idaan ka garanaye? May, wax nool oo dad ah hadalkaasi waa sax. Waxaan arkay wax nool oo dad ah waa hadal saxa. Haddaan idhaa ka waran haddaba waxaan arkay nin dad ah, nin dada baan arkay, ka waran nin dada, ereygaa dambee dad ah ma loo baahan yahay mise looma baahna? Horta nin dada haddaan idhaa maa loo baahan yahay? Looma ba. Kol haddaan ninba idhi, ereyga nin ah waxaa shardiya kol hadduu nin noqday inuu maxay yahay? Inuu dad yahay. Waa laga maarmay. Nin dada inaan idhaa ma aha af saxa. Ninba haddaan idhahdo dad waan ka maarmaya, laakiin haddaan dad nin a idhaa ama dad raga haddaan idhaa waa loo baahay, oo dadkii rag ma wada ahaa, qaydkani waxbuu sii saaraya. Waxay haddaba culimmadu yidhaahdeen, sheekhu markuu halkan mufiid yidhi, mufiidkani wuxuu inagaga filan yahay murakabkii Ajruumiga iyo oo kol hadduu mufiidba noqday murakab looma baahna. Hadalku mufiidba ma noqonayo maa lam yakun murakaban, looma baahna. Haddaba murakabkii halkaasuu ku tuuray murakabka. Oo kutubtii murakabka sheegi jirtay oo dhani miyay khaldanaayeen? May, way khaldan yihiin odhan mayne. Kitaabkani waa khulaaso. Ardayda bilowga ana waxbaa loo balballaadhiyaa marka la doonayo inay wax fahmaan, khulaasadana waxbaa loo ururiyaa. Kitaabkani waxbuu ururinayaayo wuxuu ina leeyahay ardayga bilowga ihi kuwii hore uu ku soo fahmay murakabkan iyo mufiidkan iyo war hadalka ka intaa muhiimka ah una sheego waa mufiid. Markaa sheekhu waxaa kaluu ka aamusay qeydkii afraad oo maxay ahaa? Bilwadci buu ka aamusay. Bilwadci macnaheega laba macnaynu samayn jirnay, inuu yahay af Carabi in lagu macneeyo iyo inuu yahay qasad. Haddaba af Carabi haddaynu ku macnayno, kitaabkaa igaga filan buu ku yidhi, kitaabkan Alfiyada igaga filan. Kitaabku ma af Soomaali baa baynu odhan mise waa af Carabi? Waa af Carabi. Kitaabku afkuu ku qoran yahay waxba shardi laga dhigi maayo. Afkuu ku qornaa waa shardi odhan mayno inuu afkaa ku qoran yahay. Sheekhu laba shardi ayuu ku egaystay, labana wuu ka aamusay baynu leenahay. Afartaasay shuruudu ahayd. Qolooyinka qaarkood waxay ka dhigi jireen shan, oo mid kale qolooyinka qaarkood waxay ka dhigi jireen lix, oo waxbay kusii dari jireen. Qolaa yidhi waxaa la shardiyaa itixaadulkaatib, itixaadulqaa'il. Shaygu markuu kalaam noqonayo qaa'il qurihi inuu wada leeyahay hadalka ayaa la shardiyaa. Hadduu halkaa nini jaa'a ka yidhaah, halkaa kalena nini uu Muxamedun ka yidhaah, jaa'a iyo Muxamedun isku geyntii dee waa hadal kalaama. Laakiin ka jaa'a yidhina waxbaa ka maqan, ka Muxamedun yidhina waxbaa ka maqan. Kalaam miyaa la odhanayaa bay yidhahdeen jaa'a iyo Muxamedun laba ninoo kala duwani ay ku hadleen? Jawaabta maya bay yidhaahdeen. Kalaam lama odhanayo, itixaadulqaa'il baanu shardinaa. Laakiin culimmadu taxqiiqa waxay qaateen itixaadulqaa'il lama shardiyo, loomana baahna, inaga daaya. Kastaqim oo kaleba weeyi. Ereygaa kastaqim ihi waa tusaale. Wadaalika kaasi waa kalaamka ayaan tusaalaynaynaaye. Kastaqim oo kaleba weeyi, istaqim, toosnow. Waxaa la yidhi amarkii koobaad ee sheekheennu kitaabkan dhexdiisa Alfiyada ah uu ku bixiyo wuxuu noqday dalabulistiqaama, istaqim. Ducada koobaadna way inoo soo socotaa. Ducada ugu horaysa ee kitaabka dhexdiisa aan ku arki doonnaa way inoo soo socotaa. Talada koobaad, talada aynu arki doonno iyadana way inoo keeni doonaa talooyin. Cabashona waynu arki doonaa, cabasho lafteeda uu kitaabka dhexdiisa ku cabanayo waynu arki doonaa.
Hadda amarkii koobaad wuxuu noqday kastaqim, toosnow. Dalabulistiqaama ayuu noqday, istaqim, toosnow. Kalaamunaa, annaga kalaamkayagii, lafdun lafdi weeyi, lafdiga oo mufiidun mufiidoo macna faa'iideynaya. Wadaalika kaasi kastaqim, toosnow oo kaleba weeyi. Ilaahay qofka hadduu istiqaamada ku arsaaqo, adduun iyo aakhara wax ka xuni ma jiraan. Istiqaama Nebi Maxamed ayaa la amray oo Ilaahay baa amray, waxaana lagu yidhi fastaqim kamaa umirta, u toosnow sidii lagu faray ayaa la yidhi. Sheekhu istiqaamadaa rasuulka laga hayo inuu yidhi shayabatnii Huudun, Huud ayaa i ciraysay, oo dee fastaqim kamaa umirta iyo macaanida lamidka ah ee aayaadka Ilaahay ku sheegay rasuulka ayaa la amray. Kaasuu sheekhu kolkaa innagana ina amray, kastaqim, warardayow toosnow. Hays odhanin kitaabku waa naxwe e oo naxwe un weeyaane, tusaalaha la bixinayaa waa ku diintaada ku salaysan. Inaad toosnaato, hadalkaagu inuu toosnaado oo fikirkaagu toosnaado oo ficilkaagu toosnaado oo qof qalqallooca adan noqon ama munaafiq meel loogu soo hagaagaba aan lahayn in adan noqon, qof la yaqaan oo aan munaafaqad iyo waxyaabo lamid ah aan lahayn inaad noqoto, timir inaad noqoto, dadka macaankaa iyo maxaanku idhaha hadhkaa iyo midhahaa mooyaane wax qodxo iyo dhib iyo maxaanku idhaa uu leeyahay ayna jirin. Taa ayaa laynagula talinaya, kastaqim, war toosnow. Tusaalaan hadda ka dhignay kalaamkii inta horuu ku dhammaadee kastaqim waa toosnow. Ragga qaarkood waxay yidhahdeen kastaqimtani tusaale maahee, waa min tatimati alxad, min tatimati alxad weeyi. Tatimat alxad waxa weeye tacriifkiibay la socotaa, oo waxaa la isku qabtay kastaqim ma tusaala mise waa tacriifkay la socotaa? Labada qowlba way jiraan. Tusaalan hadda marka hore ka dhigaye, balan idhaahna tacriifkay la socotaa. Haddana haddaan kastaqim idhaahdo tacriifkay la socotaayo waa min tatimati tacriif haddaan idhaa, waxaynu odhanaynaa sheekheennu murakabnimadii iyo bilwadcidii toona kama tegin. Murakabkii iyo bilwadcidii labadiiba sheekhu midna kama tegin baynu leenahay, oo halkan ay ku sheegan yihiin. Kalaamunaa, annaga kalaamka yagu, lafdun lafdi weeyi, lafdiga oo mufiidun mufiidoo macna faa'iideynaya, lafdiga oo kastaqim toosnow oo kale ah. Wadaalika kastaqim odhan maysid, waxaad odhanaysaa lafdiga oo kastaqim markaad tusaale tacriifka ku daraysid. Kastaqim, lafdiga oo kastaqim oo kale ah, istaqim, toosnow. Haddaba kalaamku sidee, lafdigu sidee buu istaqim u noqon? Eeg, istaqim mushabbah iyo mushabbahun bihi iyo wajhu shabah baa jiraya iyo aadaatu tashbiih. Aadaadku waa kaafka kastaqim ku jira, mushabbahun bihiguna waa istaqimta, mushabbihuna waa lafdiga ama kalaamka. Lafdiga ayaa mushabbaha, wajhu shabihi wuu xadfan yahay oo waa fi tarkiibi walwadci. Fi tarkiibi walwadci ayaa wajhu shabaha oo halka layskaga shabahayaa fi tarkiibi walwadci weeyi. Macnahan ku soo celiyo. Kalaamunaa, annaga kalaamka yagu, lafdun lafdi weeyi, lafdiga oo mufiidun mufiidoo macna faa'iideynaya, lafdiga oo kastaqim oo kale ah. Fi tarkiibi, xagga tarkiibka ayuu iskaga mid ay ka yihiin, walwadci iyo xagga wadciga. Kolka kastaqimtani labadii shardi ee sheekhu uu ka aamusay aynu lahayn ayay kastaqimtu sidataa. Waa inuu murakab yahay siday istaqimtu murakab u tahay. Oo haddaba istaqimtu ma murakabba? Jawaabtu waa nacam, istaqim waa murakab. Istaqim inay murakab tahay, culima, xaggeebaa laga eegayaa? Oo istaqim waa murakab markaynu nidhaa, xaggeebaa istaqim laga eegayaa murakabnimadeeda? Kaafka iyo istaqim miyaan idhaahda? Maya, kaafkan waa la iska ilaawayaa. Waa istaqim oo ficila iyo anta qarsoon oo faacila. Sheekhu wuxuu inagu baraarujiyey kalaamku wuxuu ka samaysmaa inay laba lafdi oo muuqda noqdaan, sida haadaa caliyun oo kale, ama hal lafdi oo muuqda iyo mid kaloo u qadaran, sida ijlis oo kale, anta baa qadaran, istaqim, istaqim anta baa qadaran. Waxyaabaha qadaran oo kale ayuu inagu baraarujinayaa oo ogaan bay ka tahay. Tusaalaha halka adag baa laga soo qaataa. Soo maydaan arag fiqiga? Fiqiga marka mas'alo la sharxayo, mas'aladii iska fududayd unbaa tusaalaheega meel adag laga dhigi. Haddii waa mas'alo fudud fudud fudud, sharxeega tusaaluun baa ogaan bay tahay. Waa halka ugu dambaysa. Waxay isla qaateen culimadu marka la soo qaadanayo tusaalaha, halka ugu dambaysa waa in la gaadhaa. Intan sokee fudud oo dhan ardayga maskaxdiisaa loo dhaafayaa, ardayga maskaxdiisa ayaa loo dhaafaya. Waxaa lagu odhanayaa, ardayow adigu fikir baa lagu odhanaya, adigu fikir.
Oo intan adigu ka fikir. Fuqahada iyo nuxaadda iyo waxay isla og yihiin tusaalaha xagga u dambaysa in lagaga tago. Haddii ka u sokeeye u fudud lasoo qaato, kuwii kale yaa kolkaa xaggeed ka doonan, ka u shisheeyeen la fahmi karayn baa lasoo qaadanaya. Haddaba murakabnimadii istaqim antada qarsoon buu kugu baraarujinaya. Antadaasi waa shay la qiimaynayo oo qiimogal ah weeyi. Kalaamunaa annaga kalaamka yagu lafdun waa lafdi, lafdiga oo mufiidun mufiid oo macna faa'iideynaya, lafdiga oo kastaqim istaqim oo kale ah. Kalaamu waa mubtade, naadan ka dambaysaa waa kalaamku, waana mudaaf oo naaduna waa mudaafun ilayhi. Lafduntu waa khabar, mufiidun waa sifo lafdigu leeyahay. Kastaqim afar icraabood baa ku bannaan, laba ka mida ayaynu hadda sheegnay. In tusaale laga dhigo khabar ah oo la yidhaahdo kastaqim khabar, wadaalika kastaqim oo kale in la yidhaahdo, iyo in sifo laga dhigo fii maxalli rafcin aynu nidhaa oo lafdiga aynu ka sifayno, lafdiga oo kastaqim oo kale ah, kastaqim oo kale ah inaynu nidhaahno, kaa'inun kastaqim oo kale, iyo inaynu sifo uga dhigno mafcuul la xadfay, sifo mafcuul la xadfay ayaynu uga dhigaynaa oo waxaynu odhan mufiidun wuu faa'iideyni faa'idatan faa'iido oo ka faa'idati istaqim, istaqim faa'iidadeeda oo kale ah, ka faa'idati istaqim. Waa sida sharaxa Ibnu Caqiilku uu marayo, mufiidun faa'ida ka faa'idati istaqim, faa'idatantaa mafcuulka ah ayay sifo u taallaa. Waa qowlka saddexaad ayuu kaasina noqonayaa. Adigu ilaa afar qowl ayaa kelmadda inoogu jira istaqim a markaynu icraabayno. In sha Allahu tacaala cashirkeennii maantu shadrigaa ayuu inoogu joogayaa. Kalaamunaa iyo lafdun iyo mufiidun iyo kastaqim intaa ayuu inoogu joogayaa. Waxaan Sheekh Maxamed waxaan weydiin doonaa xalqadihii yaa qoran. Laba arday un baan weydiinaya, laba arday un baan kicinaya oo intii hore arday ka soo baxa oo inoo akhriya iyo arday soo macneeya. Labadaa arday un baan doonaya inaan kiciyo. Yaa diyaara? Sheekh Khadar baa xaggan iga fadhiya. Nacam, xalqadaada sheeg. Abibakar waa ina Khadar oo ku jira Abibakar, sax. Haye, ka soo baxa Khadaro dusha.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على النبي المصطفى وآله المستكملين شرفا، وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو فيها نحوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز، وتبسط البذل بوعد منجز، وتقتضي رضا بغير سخط، فائقة ألفية ابن معطي، وهو بسبق حائز تفضيلا، مستوجب ثنائي الجميلة، فما لعبد وجل من ربه غير الدعاء والرجاء ربه.
Halkaa famaa licabdin wajilin min dembihi bay ahayd, dembihi.
من ذنبه.
Haye.
غير الدعاء والرجاء ربه.
Hal beyd baa kaa dhiman.
Waxa weeye macna.
Wahuwa bisabqin xaa'izun tafdiila mustawjibun hanaa'iya aljamiila. Maxaa ka dambeeya?
هو بسبق حائز فائقة، هو بسبق حائز تفضيلا، مستوجب ثنائي الجميلة، والله يقضي به بات وافرة لي وله في درجات الآخرة.
Lii walahu fi darajaati alaakhira. Jazaaka Allah khayr. Waxaad samaysaa Sheekh Khadar beydkaa u dambeeya bal haddaa soo macnee. Wallahu yaqdii.
والله إلهي يقضي وحكمية بهبات cadiyooyin buu xukumaya, cadiyooyinkaasoo waafiratan dhammaystiran, lii anigu ii xukumaya, walahu ina mucdi wuu xukumaya, fii darajaati alaakhira, min darajaati alaakhira, maxaa yeelay hibaadkaasoo min darajaati alaakhira ah.
Aakhira darajooyinkayga bal icraab beydka.
Wallahu waa mubtadi.
Haye.
Yaqdina waa ficil mudaaric.
Haye. Marfuuc, mansuub, majruur.
Marfuuc.
Calaamatu rafcaha.
Way ku qadarantahay damada.
Haye, faacilka.
Faacilkuna waa huwa.
Jumlada.
Jumladuna waxay taallaa fii maxalli rafci khabar bay taallaa.
Bihibaatin.
Bihibaat waa jaari majruur ku tacalluqaya yaqdi.
Waafiratin.
Nacti waxa laga nactiyan bihibaat.
Okay, bihibaatin waafira. Halkaa bal isku kay waafaji. Hibaadna waa jamac, nactigiina waa mufrad.
Ama
Sababtu waa maxay?
bihibaat waa jamcu kasr.
Haye.
Markaa sheekhu jamcu kasruhu maxaa yeelay?
Asalka jamculqilo ahaaye siyaaqa ayaa ka dhigay jamculkasra.
Ha.
Asalku jamculqilo, hibaad jamculqilay ahayde, halka ay dhacday oo maqaamu ducaa ayaa jamculkasra ka dhigay.
Ha. Ha.
Haye.
Markaa jamcu kasre markuu yahay, hadduu jamcu kasruhu ghayrulcaaqil yahay, maxaa yeelay waxa afsaxay, maxaa yeelay ghayru mudaabaqa la'aanta ayaa afsaxa.
Haye. Sax. Mudaabaqa la'aanta oo waxaad odhan haadihi masaajidu, waxaad odhanaysaa un jamiilatun, masaajidu jamiilatun, Okay, jamiila un baad iska odhanaysaa masaajidii, jamiilaatun waxba odhan maysid.
Ha.
Waxaad odhanaysaa un jibaalun raasiyaad halkii lagu mudaabaqaduna way jirtaa, sida raasiyaad oo kale hadda aan arkayna loo waafajiyey. Sax. Li jaariya majruurka iyo walahu jaariya majruurka, haye.
يقضي تعلق مع
Fi darajaati alaakhira fi
في لا مع في لا بمعنى من وين؟
Darajaati.
درجاتنا وين وتعلق سيدنا حد في درجات الآخرة.
Ma majruur ba mise waa marfuuc mise waa mansuub?
ومجرور.
Calaamatu ljarku?
وكسر الظاهر.
Calaamad caamilu jarku?
عامل وحوين وفيلة.
Haye, alaakhira.
الآخرة مضاف إليه.
Mudaafun ilayhi. Jazaaka Allah khayr. Iska fadhiisa sheekh, shukran jaziilan. Insha Allah intaasuu inoogu joogi doonaa. Ya xalqadiina waa la bedelay baa lagu yidhi, xalqatu calimataan waa lama layskuma ogaa lagu yidhi sheekh.